Calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaada meel baad joogtiin, kuna soo dhawaada our weekly journal, journalkeena cusub. So journalkeeni qeybtiisa u horeyso, casharkeena oo qoran ciwaankiisa wuxuu yahay My Class, yacni my class waxa weeye fasalkayga. Arday ayaa wuxuu ka sheekeyn doonaa insha Allah fasalkiisa iyo ardayda markaasi classmateska ama ardayda markaasi fasalka la dhigto ayuu ka sheekeyn doonaa. Marka hore wuxuu yidhi "My class is room two." Fasalkaygu waa qolka labaad, yacni qolka labaad ayuu wax ku bartaa oo uu dhigtaa. Marka wuxuu leeyahay "My class is room two." Wuxuu leeyahay marka "My class is room two", yacni qolkaygu ama fasalkaygu waxa weeye waa qolka labaad. My class, fasalkayga, is room two, waa qolka labaad weeye. It is very good class, waxa weeye fasal aad marka u wanaagsan. It is very good class, waxa weeye fasal marka aad u wanaagsan. It is very good class, waxa weeye fasal aad u wanaagsan. The students, ardayda, are more in number, tir ahaan aad bay u badan yihiin. The students are more number, yacni tir ahaan aad bay u badan yihiin. The students, ardayda, are more in number, yacni tir ahaan aad markaasay u badan yihiin. They are so marka there are more than 40 students in my class. In ka badan 40 arday ayaa markaasi ku jirta fasalkayga buu yidhi. There are more than 40 students in my class, yacni in ka badan 40 arday ayaa markaasi ku jirta fasalkaygii buu yidhi. Half of them, kala bar ayaga, yacni half of them, kala bar ayaga, are girls, yacni waa gabdho. Half of them are girls, yacni kala bar waxa weeye waa gabdho. Classmates, yacni saaxiibayaasha igula fasalka ama ardayda igula fasalka, badanaa saaxiibayaasha igula fasalka dhehaysaa. My classmates, saaxiibayaasha markaasi igula fasalka, clever students, waxa weeye arday markaasi firfircoon. Clever students. My classmates, ardayda markaas saaxiibayaasha markaasi igula fasalka, are clever students, waxa weeye arday markaasi firfircoon. They read, waxay akhriyaan, their lessons, yacni casharadoodii bay akhriyaan. They read their lessons, waxay markaasi akhriyaan casharadoodii, and answer, oo waxay ka jawaabaan, the questions, su'aalaha. The questions, su'aalaha. Meeshaas waxaa laga rabaa marka those aa laga rabaa, yacni su'aalahaas oo aan rabna inaan dhahno. Marka ereyga that waxaad ku bedelinaysaa those aad ku bedelinaysaa. Marka waxaan leenahay they read, waxay akhriyaan, their lessons, casharadoodii, and answer, waxay ka jawaabaan, the questions, su'aalaha, those, kuwaasoo, the class teacher. Meeshaas waxaa laga rabaa class teacher, marka class soo horeysi. Marka those, kuwaasoo markaasi ama kuwaasoo ama su'aalahaasoo, the class teacher, macalinka fasalka, asks them, yacni uu weydiiyo ayaga. They make practice, marka articleka meesha laga bixiyo, they make practice, ayaga waxay sameeyaan markaasi wada sheekeysi. They make practice, ayaga waxay markaasi ay sameeyaan wada sheekeysi ay sameeyaan, before and after the class, yacni ka hor intaysan fasalka soo galin, and after the class, iyo kadib fasalka marka laga baxo. Marka waxa weeye they make practice, ayaga waxay markaasi ay sameeyaan, they make practice, wada sheekeysigay sameeyaan, before, ka hor intaysan soo galin fasalka, and after the class, iyo kadib fasalka marka laga baxo. Af Soomaali asares wuxuu noqonayaa marka ayagu waxay sameeyaan wada sheekeysi ka hor intaysan soo galin fasalka iyo kadib markay ka baxaan fasalka. Okay, alright, waan ka soconaynaa. They converse, waxay markaa u sheekeystaan. They converse, waxay u sheekeystaan, with one another, yacni midba midka kale ay u sheekeystaan, midba midka kale, yacni laba laba bay u sheekeystaan oo la jeedaa. Marka they converse, waxay u sheekeystaan, with one another, yacni midba midka kale ay markaasi u sheekeystaan, and benefit, waxay markaasi ay ka faa'iidaystaan, and benefit, waxay ka faa'iidaystaan, by their chance, yacni fursadoodii. Ereyga chance, yacni meeshan g ereyga waa qaldan yahay idin qoran. So halkaas g-dan waxaad ka dhigaysaa meeshaas waa iska bixinaysaa oo xarafkan yacni g waxaan ku bedelaynaa marka c aan ku bedelaynaa. Chance laga rabaa. Xarafkaas waxaa laga rabaa marka inaad ku bedelatid yacni xarafka loo yaqaano c. Marka waxaa laga rabaa they converse, yani waxay u sheekeystaan, with one another, yacni midba midka kale, and benefit, waxay marka ay ka faa'iidaystaan, by their chance, yani fursadoodii. Okay. Time is in the competition, waqtiyada qaar, yacni waqtiyada qaar tartamayaasha. In times of the competitions, yacni waqtiyada qaar tartamayaasha, The my classmates, ardayda yacni ama saaxiibayaasha markaasi igula fasalka, in times of the competitions, waqtiyada qaar yacni tartamayaasha, my classmates, saaxiibayaasha markaasi igula fasalka, my classmates, saaxiibayaasha igula fasalka, are very helpful, waxa weeye kuwa aad isku caawiya, are very helpful, waxa weeye kuwa aad isku caawiya. They never lose, ayaga weligoodii kuma guuldareysanin. They never lose, ayaga weligoodii kuma guuldareysanin, the competition, yacni tartanka kuma guuldareysanin. So waxaan leenahay markaa in times of the competitions, yacni waqtiyada qaar xilliyada tartamayaasha ama waqtiyada tartamayaasha, classmates, ardayda markaasi igula fasalka ama saaxiibayaasha igula fasalka, are very helpful, aad bay isku caawiyaan. They never lose, weligoodii markaa kumaysan guuldareysanin, the competition, yani tartanka kumaysan guuldareysanin. They always, ayaga had iyo jeer ama badanaa, they always, ayaga had iyo jeer ama badanaa, get, waxay helaan, the upper hand, yani guusha ay helaan. Okay, yani upper hand waxaa la yidhahdaa gacanta sareysa ay helaan oo yani guusha ay helaan bay ka dhigan tahay. They, ayaga, always, had iyo jeer ama mar weliba, get, waxay helaan, the upper hand, gacanta sare bay helaan, yani guusha ay helaan. I mean, waxaan ula jeedaa they win, yani way guuleystaan. Okay, they always get, ayaga badanaa waxay helaan, the upper hand, yani guusha ay helaan. I mean, waxaan ula jeedaa they win, yani way guuleystaan. They know, way garanayaan, they, ayaga, know, yani way garanayaan, all their lessons, dhammaan casharadoodii oo dhan yani way garanayaan. And they are good at English language, wayna ku wanaagsan yihiin luqadda Englishta. They know, way garanayaan, all their lessons, dhammaan casharadoodii oo dhan, and they are good at English language, wayna ku wanaagsan yihiin luqadda Englishta. They don't play hooky, yani ayaga uma gembiyaan, from the school, yani schoolka uma gembiyaan. They don't play hooky, yani ayaga uma gembiyaan markaasi, from the school, schoolka, during the school days, yani inta lagu guda jiro maalmaha iskuulka. They don't play hooky, they don't play hooky, yani ayaga uma gembiyaan, from the school, schoolka, during the school days, inta lagu guda jiro maalmaha iskuulka. Okay. They are polite students, waxa weeye arday markaasi edeb leh. They are polite students, waxa weeye markaa arday edeb leh. They respect, waxay markaa ay tixgeliyaan. They respect, waxay tixgeliyaan. They respect, waxay tixgeliyaan. They respect, waxay markaasi ayaga ay tixgeliyaan. They respect, waxay markaasi ay tixgeliyaan. They respect, waxay tixgeliyaan, the teachers, macallimiinta, and ayagan respect oo mar kale soo laabto waa iska bixinaysaa oo muhiim ma aha. Yacni waxaan dhihi karnaa, so marka waxaan dhihi karnaa oo keliya kana respect ereygan un baan isticmaalaynaa oo waxaan leenahay oo sida ay ku habboonta ay tahay. They respect, ayaga way tixgeliyaan, the teachers, macallimiinta, and everyone, iyo qof kasta, sidaasaan dhehaynaa. They respect, ayagu way tixgeliyaan, the teachers, macallimiinta, and everyone, iyo qof kasta. They know, ayagu way garanayaan, they keep, wayna ilaaliyaan, the rules of the school, yacni xeerarka iskuulka, and the class, iyo xeerarka fasalka. They know, ayaga way garanayaan. They know, ayaga way garanayaan. They know, ayaga way garanayaan, and keep, wayna ilaaliyaan, waxa weeye, the rules, xeerarka ama sharciyada, of the school, iskuulka, and the class, iyo fasalka. They don't shout in the class, ayaga kuma qayliyaan fasalka. They don't shout in the class, yacni ayaga kuma qayliyaan fasalka. They don't shout, okay, in the class, kuma qayliyaan ayaga fasalka. They come to school, they come to school, waxay markaa u yimaadaan, ay usoo xaadiraan iskuulka, every day, maalin weliba, and on time, iyo waqtigiisa. They come to school, they come to school, waxay markaa ay soo xaadiraan every day. They come to school, waxay soo xaadiraan iskuulka, every day, maalin weliba, and on time, waqtigiisii bay kusoo xaadiraan oo waqtigiisii bay yimaadaan. Most of the teachers, badanaa macallimiinta, most of the teachers, badanaa macallimiinta, and the principal, iyo maamulaha, love, yacni way jecel yihiin, and the principal, iyo maamulaha, love, yacni way jecel yihiin, our class, yacni fasalkeenii markaasi way jecel yihiin. They have a good record, yani in the class, in the school. They have a good record in the school, yani waxay markaasi ay ku leeyihiin iskuulka taariikh wanaagsan. They have a good record in the school, waxay markaa iskuulka ay ku leeyihiin taariikh wanaagsan. Ereyga record, yacni Good record waxaa la yidhahdaa taariikh wanaagsan. Erey record waa taariikh weeye. Yacni waa class aad loo wada yaqaano, macalimiinta, isku ardayda iyo maamulka intaba uu yaqaano weye. So marka waxaynu gudbaynaa, haddii Alla idmo, qaybta labaad casharkeenii ee qaybta journalka. Waxaynu uga hadlaynaa casharkan the advantage of the peace, yacni faa'iida ay leedahay markaasi nabadda, faa'iida ay leedahay baynu uga hadlaynaa casharka, haddii Alla idmo. Waa A E B, yacni waa laba qof oo sheekaysan doonto. Ardayga hore wuxuu yidhi: "As we know," sida aan ognahay, "as we know," sida aan ognahay, "everybody says," yacni qof waliba wuxuu yidhaahdaa, "everybody says," yacni qof waliba wuxuu yidhaahdaa ama wuxuu dhahaa, "the peace," nabadda, "is essential," is essential, yacni waa muhiim weye. Peace is essential, yacni nabad waa muhiim. So sidaas darteed, can you tell me, ma ii sheegi kartaa, can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the advantages, yacni faa'iidooyinka, of the peace, ee nabadda ay leedahay? Aan kusoo celiyo. As we know, sida aynu ognahay ama aynu garanayno, everybody says, yacni qof walba wuxuu yidhaahdaa, the peace is essential, yacni nabad waa muhiim ama nabaddu way wanaagsan tahay. So sidaas darteed, can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the advantages, yacni faa'iidooyinka, of the peace, ee nabaddu markaasi ay leedahay? Kii kala hadlay wuxuu yidhi: the peace, nabadda, is very important, aad bay muhiim u tahay, is very important, yacni aad bay muhiim ay ugu tahay, for the human being, yacni bani aadamka, for the human being, for the human being, for the human being, yacni bani aadamka aad bay muhiim ay ugu tahay. Aan kusoo celiyo: the peace is very important, nabaddu aad bay muhiim ugu tahay, for the human being, yacni bani aadamka, and it is on the main factor, waana isha ugu weyn, and it is on the main factor, waana isha ugu weyn, which taasoo markaasi life depends on, nolosha ay ku xiran tahay, which taasoo markaasi life depends on, nolosha ay ku xiran tahay. Okay. Therefore, sidaas darteed, therefore, sidaas darteed, therefore, sidaas darteed, without a peace, yacni without a peace, yacni nabad la'aan, without a peace waxa weeye nabad la'aan, the people, dadka, can't ayaa laga rabaa meeshaasi, not ku dar oo can't oo waxaad ka dhigtaa negative ka dhig oo diidmo ka dhig. Marka waxaa leedahay without a peace, yacni nabad la'aan, the people, dadka, the people, dadka, can't live, yacni uma noolaan karaan, happily, yacni si farxad leh. Okay, the people, dadka, can't live happily, yacni uma noolaan karaan si markaasi farxad leh. Okay, kii kale soo bada wuxuu yidhi: which is more important, yaa aad u wanaagsan ama yaa aad u muhiimsan? Which is more important, yaa aad u muhiimsan? Wuxuu yidhi marka: which is more important, yaa aad u muhiimsan, peace, nabadda, and education, iyo waxbarashada? Which is more important, peace and education? Yaa aad u muhiimsan, nabadda iyo waxbarashada? Okay, wuxuu yidhi marka: peace, nabadda, is the most important, waa mid ugu muhiimsan weeye, in the world, ee caalamka. Peace, nabadda, is the most important in the world, waxa weeye midda ugu muhiimsan caalamka, because, sababtoo ah, it is the first thing, waxa weeye sheyga ugu horeeya. Okay, because, sababtoo ah, it is the first thing, waxa weeye sheyga ugu horeeya ama sheyga koowaad, which kaasoo the people, dadka, ama which kaasoo people, dadka, need, ay u baahan yihiin, which kaasoo people, dadka, need, markaasay u baahan yihiin. Okay, aan kusoo celiyo: peace is the most important in the world, nabaddu waa midda ugu muhiimsan caalamka weeye, because, sababtoo ah, it is the first thing, waa sheyga koowaad weeye, which kaasoo the people need, dadkay u baahan yihiin. Okay, which kaasoo people need, yacni dadkay u baahan yihiin. If there is a peace, yacni haddii nabad ay jirto, if there is a peace, haddii nabad ay jirto, everything can be possible, wax waliba in la helo waa suurtagal. Okay, if there is a peace, haddii nabad ay jirto, everything, if there is a peace, haddii nabad ay jirto, if there is a peace, haddii nabad ay jirto, everything, okay, everything can be possible, wax waliba suurtagal in la helo. For instance, yacni tusaale ahaan, food, cunto, yacni cunto in la helo waa suurtagal, water, yacni biyo in la helo, health, caafimaad in la helo, and education, iyo waxbarasho in la helo waa suurtagal, yacni nabad hadday jirto. Okay, I agreed. Okay, I agreed with you. Waan kugu raacay that the peace is an essential thing. In nabaddu ay tahay shay markaasi muhiim ah. I agreed with you. Waan kugu raacay that peace is an essential thing. In nabaddu ay tahay shay muhiim ah. So sidaa darteed, what would you like? Maxaad jeclaan lahayd to suggest inaad usoo jeediso, to suggest inaad usoo jeediso everyone of the society, yacni qof kasta oo bulshada ka mid ah. I agreed with you, waan kugu raacay, that peace is an essential thing, in nabaddu ay tahay shay markaasi muhiim ah. So sidaa darteed, what would you like, maxaad jeclaan lahayd, to suggest inaad usoo jeediso everyone of the society, yacni qof kasta oo bulshada ka mid ah, maxaad jeclaan lahayd inaad usoo jeediso? Okay, wuxuu yidhi marka, first, ugu horeyn, every member of the society, xubin kasta oo bulshada ka mid ah. First, ugu horeyn, every member of the society, yacni xubin kasta oo bulshada ka mid ah. First, ugu horeyn, every member of the society, yacni xubin kasta oo bulshada ka mid ah, must keep, waa inuu markaasi u ilaaliyaa, must keep, waa inuu ilaaliyaa, in his part, yacni qeybtiisa ku aadan, the peace, yacni nabadda, yacni waa inuu ilaaliyaa. Aan kusoo celiyo. First, ugu horeyn, every member of the society, yacni xubin kasta oo bulshada ka mid ah, must keep, waa inuu ilaaliyaa, in his part, yacni qeybtiisa ku aadan, the peace, yacni nabadda waa inuu ilaaliyaa. Because, sababtoo ah, we need peace, all of us, dhammaanteeni waxaynu u baahannahay nabad ayaynu u baahannahay. Because, sababtoo ah, we need peace, all of us, dhammaanteeni waxaynu doonaynaa nabad ayaynu doonaynaa. Okay, alright, waan ka soconaynaa. Fathers, aabayaasha, and mothers, iyo hooyooyinka. Fathers and mothers, aabayaasha iyo hooyooyinka. Okay, must encourage, waa inay ku dhiirigeliyaan, must encourage, waa inay ku dhiirigeliyaan, their children, caruurtoodii, their children, caruurtooda, to support, inay taageeraan markaa, the peace, yacni nabadda inay taageeraan. Waan kusoo celinayaa. Fathers and mothers, fathers and mothers, aabayaasha iyo hooyooyinka, must encourage, waa inay dhiirigeliyaan, okay, waa inay dhiirigeliyaan their children, caruurtooda, to support, si ay u taageeraan, the peace, nabadda si ay u taageeraan. Teachers, macalimiinta, teachers, macalimiinta, must teach, waa inay baraan, their students, ardayda. Teachers must teach their students, arday, sorry, macalimiintu waa inay baraan ardaydooda. Teachers, macalimiinta, must teach, waa inay baraan, their students, ardaydooda, the advantages of the peace, yacni faa'iidooyinka nabadda ay leedahay. Aan kusoo celiyo halkaas. Teachers, macalimiinta, must teach, waa inay markaasi ay baraan. Teachers, macalimiinta, must teach, waa inay markaasi ay baraan. Teachers, macalimiinta, must teach, waa inay markaasi ay baraan. Okay, aan kusoo celiyo halkaa. Waxaan leenahay teachers, macalimiinta, must teach, waa inay baraan, their students, yacni ardaydoodii, the advantages, yacni faa'iidooyinka ay leedahay, the advantages, yacni faa'iidooyinka, of the peace, yacni nabaddu ay leedahay. In the case every one of us, yacni taa bedelkeeda qof kasta oo anaga naga mid ah. In the case every one of waxaan leenahay markaa in the case every one of us, okay, taa bedelkeeda qof kasta oo anaga naga mid ah, should know, waa inuu ogaadaa, should know, waa inuu ogaadaa, that we need a peace, nabad inaynu u baahan nahay, that we need a peace, yeah, that we need a peace, yacni nabad inaynu doonayno waa inuu ogaadaa. In the case of every one of us, in the case or in the case every one of us, yacni taa bedelkeeda qof kasta anaga naga mid ah, should know, waa inuu ogaadaa, that we need a peace, yacni nabad inaynu doonayno, as well as, xitaa sidoo kale aynu doonayno, as well as, xitaa sidoo kale aynu doonayno, food, cunto, water, biyo, education, okay, waxbarasho, and food iyo waxa, sorry, and health, iyo caafimaad, yani inaynu doonayno waa inuu ogaadaa. So glossary waxaa la yihahdaa ereyada markaasi pronunciationkoodii, meaningkoodii intaba leh ama la wato ayaa la yihahdaa. Yani ereyadan waxay leeyihiin erey kasta hortiisa, dushiisa, hortiisa waxaa ku qoran, waxa weeye waxaa ku qoran pronunciationkiisi, dhawaaqistiisa, qaabkaad u aqrin lahayd, ugu dhawaaqi lahayd, si lamida ereyga micnihiisa. Tusaale, ereyga ugu horeeyo delicious, waa delicious, yani delicious waxa weeye dhadhan leh. So marka akhris ma baahna, adigaa diyaarsan doona insha Allah. Waxaan aqrinaynaa qeybta dambe ee proverbsyada.
Proverbs waxaa la yidhahdaa mahmahyo. So mahmahda ugu horeyso waxay ku leedahay: "Be receptive, nobody is your enemy. Be receptive, nobody is your enemy." Waxaa weeye noqo soo dhaweeye, cidna maaha cadowga. Noqo soo dhaweeye, cidna maaha cadowgaaga. Ama si kale hadaan u dhigo, noqo soo dhaweeye, qofna ma noqonayo cadowgaaga. Okay, be receptive, no, be receptive, be receptive, nobody is your enemy. Noqo soo dhaweeye, qofna ma aha cadowgaaga. Waxaan ku xiga, waxaan rajeynaya inaad qoratay. Waxaa ku xiga: "Death is closer than one's shirt." Yani geeridu waxay ka dhowdahay qofka shaatigiisa. Death is closer than one's shirt. Geeridu waxay ka dhowdahay qofka shaatigiisa. Death is closer than one's shirt. Yani geeridu waxay ka dhowdahay qofka shaatigiisa. Wayna ka gudbaynaa. A bad beginning makes a good ending. Yani bilowga xun wuxuu sameeyaa dhammaad wanaagsan. Bilowga xun wuxuu sameeyaa dhammaad wanaagsan. Okay, a bad beginning makes good ending. Yani bilowga xun wuxuu sameeyaa dhammaad wanaagsan. A bad beginning makes a good ending. Yani bilowga xun wuxuu sameeyaa dhammaad wanaagsan. Waan kasii soconaynaa. Number 4 waxaa inoo qoran: "Pride comes before a fall." Yani shalaytimo horeysa ee way dambeysaa. Pride comes before a fall. Yani shalaytimo horeysa ee way dambeysaa. Pride comes before a fall. Yani shalaytimo horeysa ee way dambeysaa. Shalayti ma horeyse ee way dambeysaa. Okay, waan ka soconaynaa. Shan: Forewarned is forearmed. Forewarned is forearmed. Forewarned is forearmed. Forewarned is forearmed. Yani waxa weeye nin kuu digay kuma dilin. Forewarned is forearmed. Yani nin kuu digay kuma dilin. Ugu dambeyn, journaalkeenii mahmaada ugu dambeysa waxaa weeye: "Well done or not at all. Well done or not at all." Meel ka muuqo mise ka maqnaaw. Well done or not at all. Meel ka muuqo mise ka maqnaaw. Well done or not at all. Meel ka muuqo mise ka maqnaaw. Waxaan isla wada eegaynaa cashar eri casharada aan soo aqriyay ereyada uu ku jiro ee aadka muhiimku ah inaad iska soo fiiriso. Qaybtan aan ka fiirinayna marka horeyso, halkaan aan ka bilaabaynaa. Halkan waxaa ku jira erey loo yaqaano classmates. Classmates yani waxa weeye isku fasal. Yani iska fiiri ereyadan ya classmates, isku fasal ah. Waxaa ku jira ereyga loo yaqaano converse. Converse yani waxa weeye la sheekaysi. Okay, converse yani waa la sheekaysi. Converse, iska fiiri ereygaas. Waxaa ku jira erey loo yaqaano competitions. Competitions ereygaasa ku jiro, iska fiiri competitions. Okay, competitions waa tartamyaal. Okay, competitions. Waxaa ku jiro halkan marka upper hand. Yani upper hand gacanta sareysa la yiraahdaa ama gacanta sare. Upper hand waa gacanta sare ama guul wey yani. Okay, upper hand. Okay, halkan markaan sii socono waxaa ku jira erey loo yaqaano play hooky. Yani play hooky oo micnihiisu yahay gembis. Yani play hooky, play hooky. Okay, iska fiiri ereygan waa cheering. Yani cheering, cheering. Iska fiiri ereyga waa cheering, cheering. Sidoo kale waxaa ka mid ah ereyada ereyga loo yaqaano polite. Polite waa iska fiirinaysaa isagana. Polite waan ku calaamadeynaya saad u markaas aad u fahanto polite. Si labada waxaa ku jira halkan ereyga loo yaqaano respect. Yani respect, respect waxaan leenahay tixgelin ama xushmadeyn. Waxaa ku jira ereyga loo yaqaano principal, yani maamule. Principal yani waxa weeye maamule, principal. Si lamid waxaa ku jira erey loo yaqaano record. Waxaa ku jira erey loo yaqaano maxaa weeye record. Waxaa ku jira ereyga loo yaqaano maxaa weeye record. Iska fiiri ereygaas record isagana ay ku dhuumanin. Waxaan rajeynaya iska fiirin doontid haddii aan la idmo. Si lamid ah muhiim yani ereyada kale anigu aan kasoo tagay sida ereyga benefit. Yani ereygan isagana waa door muhiim uu ku jiraa. Benefit yani waa erey isagana aad muhiim u ah, iska fiiri isagana. Marka waa iska eegeysaa inta hadda aan ku calaamadeeyay waa kuwa ugu cadcad weye. Marka insha Allah iska fiiri inta kale aan kasoo tagay. Casharkan isagana markaan imaano, waxaa ugu hore waxaa weye everybody. Yani erey ugu hore waxaa weye everybody, yani qof kasta. Waxaa ku xiga ereyga essential oo isagana aad marka inaad isaga fiirisiin ay tahay essential. Waxaa ku xiga ereyga loo yaqaano advantages. Yani advantages inaad iska fiirisiin oo aad ay muhiim u tahay isagana. Si lamid ah waa inaad iska fiirisiin waxaa loo yaqaano ereyga human being. Human being waa human being, human being. Marka human being waxaa la yirahdaa bani aadan. Waa inaad iska fiirisiin ereyga loo yaqaano si lamid ah waxaa weeye waan qaar waa isaga tagi doonaa, adiga ay tahay inaad iska fiirisid. Marka okay, waa inaad iska fiirisaa ereygan loo yaqaano suggest. Waa isagana waa erey aad muhiim u ah weeye suggest.
Si lamid ah ereyga kale aadka muhiimku ah inaad iska fiirisid ama qoraalkiisa inaad barato waa society, yani society waa bulsho. Halkan markaan imaano, waxaa ku jiro ereyga loo yaqaano support. Waxaa ku jiro ereyga loo yaqaano support, yani support, yani taageerid weye. Si lamid ah waxaynu eegaynaa, no, waan kasii soconaya. Insha Allah iska fiiri adiga intaas iyo inta kale meesha ku jirto, aad isaga soo fiiri qoraalkoodii. Si lamida 20-kan waa muqadas wey, yani waa waajib 20-ka inaad si fiican aad u barato, sababtoo ah 20-ka ugu badan lagu keeni doono bay noqon doonaan, penaltygan lagu kala bixi doono. Waxaad iska fiirisaa qaybtan pro ereygan loo yaqaano receptive, yani qoraalkiisa iska fiiri. Receptive waxa weeye, qoraalkiisa iska fiiri. Enemies lamid ah. So thank you very much. Casharkeenana caawa halkaas ku joogaa. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba guul baan idin rajeynayaa. Sorry, casharka codkayga haddaa maqli weysina dhib malaha, insha Allah. Hargab hargab waxbaa iska jiro, insha Allah. Alxamdulillah, waan fiicanahay. So habeen wanaagsan dhammaantiinaba.